Hadlay siyaasiyiin baarlamaanka Kenya ka mid a oo Faarax Macalin kow ka yahay oo yidhi hala dagaalamo. Faarax Macalin wuxuu ahaa ninka isagoo xildhibaan ah oo guddoomiye ku-xigeenka shir guddoonka baarlamaanka Kenya ah halkan yimid ee Laascaanood tegey ee ku dhiirinaya Laascaanood inay ka mid ahaato Somaliland. Wuxuu ahaa ninka tegey Laascaanood ee 10 ardaya ka soo kaxeeyey iyo carruurtiisii qaar ee jaamacadda Camuud geeyey ee wax ku barteen. Wuxuu ahaa ninka mar walba la taagay qadiyadda Somaliland si wax loo xalinayo, ugu doodayey inay ku fadhido mid sharci ah. Dadka siyaasadda midabeeya ee maalinba mid roga warkooda waxba ka soo qaadi maayo, laakiin qaar ee jaamacadda Camuud geeyey ee wax ku barteen. Wuxuu ahaa ninka mar walba la taagay qadiyadda Somaliland si wax loo xalinayo, ugu doodayey inay ku fadhido mid sharci ah. Dadka siyaasadda midabeeya ee maalinba mid roga warkooda waxba ka soo qaadi maayo, laakiin maanta lagama filayo inuu yidhaahdo Somaliland waxaan colaysiinayaa Somaliland iyo beelo uu magacooda sheegayey oo ah dadku si qabali ha u dagaalamo. Wuxuu yidhi Faarax Macalin, ma soconayso wixii Ingiriiska dhigay iyo isticmaalka uu tegey. Faaraxow, aduu Kenyaan baa tay, qurumaha badan ee kala afka ee kala diinta ah ee Kenya ayaad wax la qaybsatay ood la baasaboor tahay ood la aqoon tahay. Garan maayo ra'yigaasi wuxuu kaa gadaarayay. Faarax intaasaan leeyahay. Waxaa hadlay oo dagaal iclaamiyey madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa. Maanta kollaba lagama filay inay Puntland dagaal ku iclaamso Somaliland waan soo weerarayna. Dhibaatooyin badan baa labadeena ina haysta. Maanta annagu waxaan u taaganay nabad iyo jaar wanaag, waxaananu leenahay dagaal lagama faa'iide, ka joog. Haddii se aad ka fursan weydo ood weerarkaa soo qaadana, wixii aad ka hashay aad leedahay. Somaliland qarannimadeena daafacda waa u diyaar. Laba, Deni wuxuu yidhi xasuuqa ka dhacaya Laascaanood eegan mayno, waa ka dagaalamayna. Laascaanood mudaharad bay ciidan boliisa iyo isku dhaceen dadku. Waa mashkalad Somaliland u taallo oo ay xalinayso kana garaabayso dowlad iyo shicib. Maxay u dhacday arrintaas? Dadka maxaa ku dhinteen? Waanu ka simana. Laakiin waxaan ku leeyahay intii Boosaaso ku dhimatay ee adiga iyo in Diyaana ay ka dhimatay dhexdiina ee ka dhacday, dee shan gore ka badantay. Intii ku dhimatay Boosaaso maalintii gabadha xildhibaanada ee Muqdisho joogta ay ka soo degaysayna ma gaadhin. Waanu idiin ducaynaynay oo mashkaladiina maanaan soo fargelin. Maanta talada adiyo ku-xigeenkaa u gaadheen weerar aynu qaadno, Somaliland aad bay arrintaa u dhegeysanaysaa oo ay maqlaysaa. Waxaanse kaga cilaahe mar hadday Somaliland ciidankeeda shacabkeeda diyaaru dalkooda inay daafacaan, haddii aad ka joogi weydo nabaddaa diiddo, wixii aad ka hashaada soo socon kula. Arrinta Deni iyo weerarka uu iclaamiyey inay Xamar dowladda joogtaa la midaysan taho iyadu soo furtay, waxaa u daliila maanta golisa shacabku intuu fadhiistay ayuu guddi u soo saaray arrinta Somaliland. Taasi waxay markhaati ka tahay in dowladda Xamar ka dhisan maanta ay ka bareedhay in Somaliland ay weerar ku qaado. Wax kuu kordhiya waxaad istaawirisayba diyaar baan una. Shantiina madaxweynaha ku jira Xamar, haddaad tidhaha Somaliland weerar waa ka maanta waa ka qaadi karnaa, waa isurannahay, diyaarna waanu unahay. Shacbiga Somalilandna taasaynu u sheegayna in maanta shacbiga Xamar intuu golo fadhiistay u dhahdo Somaliland guddigii tallaabo ka qaadan xalleed baanu dirayna. Waxaad ka hesheen baa baan leh. Waxaa hadlay madax dhaqameedyo badan oo Kismaayo jooga oo Qardho jooga oo meelo kaloo badanna jooga. Waa inoo kow Soomaali dhaqankeeda intaasoo madax dhaqameed oo dagaal ku wada iclaamisay. Waxay yidhaahdeen dadkii la laayay ee 40-kan aan soo sheegay 100 ka dhigeen Somaliland baa laysay. Odayaashaas gartaa may qaadin, xogagaal may ahayn, arrintaa kamay gun gaadhin. Waxay ku xukumeen inay fidno ka dhex abuuraan Somaliland dadkaa wada degan. Waana arrin uguba. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo waayeelnimo ku taliyey Oo sidii madax dhaqameed lagu yaqaanay u taliyey suldaanka la yidhahdo Suldaan Cabdiraxmaan Duulaa Rabay, ninkaasi waa taliyey sidii nin islaami u garqaadi jiray buu u qaaday. War colkaa la joojiyo, nabadaha la doono buuri. Saadiinta iyo nimanka gurmadka doonaya ka daaya dab hashidine. Waa tii aabihiina ku halgami jiray. Waxaanu ku taliyey oonu aada ugu bogaadinaynaa nabad iyo ninka qaldan inuu joojiyo, waana inta looga baahayay dadka Somaliland. Dowladaha Itoobiya iyo Kenya ee qaybaha bulshadooda ka mid ah af Soomaaliya ku hadla ay ku soo faragelinayaan dagaalka ogayaan Somaliland, oo kow ka yahay baarlamentarianka Faarax Macalin. Waxaan leeyahay deris wanaagsan baanu idin haynaa, nabad iskaashi baynu labaa dowlad ku wada joognaa, nabadiin baanu haynaa. Bal arrintan cusub ee shacabka af Soomaaliya ku hadla qayb ka mid ah ay ka soo baxdayna, dee waxaanu ka doonayna inaa ka war doontaa see u dhacday. Waa dowladda Kenya iyo Itoobiya. Iyagana waxaanu ka war sugaynaa oo dareen nagu jiraa in aanu danay ereygaa keligii ku ahayn iyo Somaliland ee uu garab ka haysta dowladda Xamar. Dareenkaana waa qabnaa. Iyagana waxaanu leenahay war jiraaba cakaaro iman, warkiinaan sugayna. Waxaan ku soo gabagabeynaya, haddaanu Somaliland nahay oo 30 sano dowlad ahayd, maanta intii isu soo urursanaysa la colaba Somaliland qarankeyga difaac bay ugu furan yihin. Ninkii naga maarmi waayow waynu suranna. Shacbiga Somaliland ayaan ku soo koobaya ugu dambeyntii, oo ah maanta Somaliland ma kala lahaa mucaarid iyo muxaafid. Qarannimada heegan baa loo wadayey. Saddex xisbi qaran oo waktigoodii ka dhammaaday iyo 10 ururo iminka siyaasadda u halgamaya, dhammaantood maanta waxaanu ka midaysanahay in qarannimada la daafaco, waayo intaasi waxay u tartamayaan inay dalka maamulkiisa qabtaan. Markaa dalka maamulkiisa la qabtay waa lasoo weerar. Kama shaki qabo inay dhammaantood u wada hegan yihiin difaaca dalka iyo Somaliland qurba joogiisa, ka wax tabanaya iyo ka dalka jooga. Somaliland maanta way u mudaysan tahay cadaawadda iyo weerarkaa Deni iclaamiyey iyo cidda garab ku siinaysa inaan dalka ay ka daafacano. Sidaasaanu qarnimadooda diyaar nahay, kaanu ka soo baxan yahay. Mashkaladda Laascaanoodna Somaliland oo dhan baa isugu tegaysa, annagoo walaalaya waxa gaaray ka xun, annagoo murugada la qaybsanayna, waananu xalili karnaa.